Waa gartay, taas waa u geli doonaa kulleyey. Waxaa la rajaynayaa dadku badi inay dhinacaas xiisaynayaan, isku tashiga iyo dastuurka iyo dhinaca ay dadku jecel yihiin. Intaanan tan ka bixin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, wasiir, waxaad soo noqotay madaxa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Adigaan iska casilay. Iscasilaadaadaas dadku macno badan bay u sameeyeen. Marka maadaama maanta fursad aad haysatid, inkastoo xilli uu ka soo wareegtay, laakiin dadkii way sheeg sheegaan. Marka bal dadkii sababahaagii iyo waxaad isu casishay, iyo inkastoo Soomaalida dhaqanka iscasilaada uu ku yaryahay, bal nala wadaag.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Ma codsan mana raadsan markii la magacaabayay. Anigu waxaan la shaqaynayay shaqooyinkan aan markaa ku jiray, waan gacanta ku hayay oo barnaamijyo kale doorashooyinka la xiriira oo baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka Somaliland iyo baarlamaanka Puntland in baarlamaanada la tababaro, civil society iyo aqoontooda kor loo qaadan ka shaqaynayo. Kadibna dee rag dowladda ku jiro, saaxiibadii mas'uuliyiin ah ayaa igu invite gareeyey oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Anigu muddo aan wada shaqeynay, muddo dheer. Marka sidaasaa la yidhi, warnay wadda imaado, nala shaqooyo, waddankii nagala qayb qaado dowlad dhiskiisa. Saasaan ugu soo biiray. Muddadaan shaqaynaynayna waxaan aad uga shaqaynayay oo aan focus aan saarnay arrimaha diyaarinta xeerkii doorashooyinka qaranka oo weli taagan xaaladiisu waxaan loo helin, iyo waxaa la oran jiray stabilization, waddanka si loo deji lahaa. Waddankii dagaalo sugaya ka dhacay, balaayo iyo warlords baa ku diriray, argagixisa dadka shacabka Soomaaliya ku habsatay, gaar ahaan gobollada dhexe iyo bartamaha koonfurta Soomaaliya. Fursad dadkii Soomaaliya uma helin inay salmiga inta u fadhiistaan, arrimihii dowliga ay danahoodii ka shaqaystaan, waa la dhibay. Marka stabilization waxa weeye in dadka Soomaaliya fursad loo siiyo in Shabaab laga xoreeyo deegaanadii. Marka la xoreeyo, dadka in la isugu yeero degmo walba, war maxaa u baahantihiin la yidhaahdo, baahihii degmada la sheego, kadibna baahiyahaas wax lagu dul dhiso, nidaamka dowliga ah la dhiso, kadibna la sameeyo door local councils, golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka marka la sameeyana maayaradii la doorto. Halkaasay ka bilaabanaysaa marka development wixii la oran jiray. Marka barnaamijka stabilizationku anigu aan aqoon dheer aan u lahaa ee dowladaha hoose ayaan ayana ka shaqaynaynay qaran degmooyin dhowra baa dhisay. Iscasilaadeeda anigu marka waxay ku timid, waxaan aad uga kala duwaneen qaabka nidaamka federaaliyiinta waddanka iyo nidaamka doorashada, xeerka doorashadaba dowladdii markaa joogtay baan aad uga duwanayn. Anigu dee waxaan ku shaqaynay mabda iyo principle ah waddankan federaal inuu yahay, dadka Soomaaliyeed inay dowladnimada ka duntay. Dadka Soomaaliyeed waa heshiis bulshadu, dhibna ma dhex taalo. Meel kasta anu hadda ku noolaa karaa, Beledweyne iyo Baydhabo iyo Xamar iyo Jowhar iyo waa ku noolaa karaa, oo qof kastoo Soomaaliya waa ku noolaa karaa oo isku mid. Laakiin markay siyaasadda iyo dowladnimada timaado ayaa la is aamini waayey. Marka nidaamka federaalku la qaatay baysan aaminsanayn raggii dowladda madaxda ka ah, madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Nidaam federaal may aaminsanayn, mana ay ka shaqaynayn. Waxay aaminsanayn talada waddanka inay muruqsadaan oo ayagu ay iscaleema saaraan, shuruucda waddankana ku tuntaan. Waxyaalaha marka anigu aan aadka ugu qanci waayey waxaa ka mid ahaa oo aan ka shaqaynay xeerkii doorashada qaranka. Doorasho xeerkaas wuxuu xaniban yahay in dadka Soomaalida ay ka heshiiyaan nooca doorashada, habka deegaan doorasho iyo habka kuraasta baarlamaanka hadda lagu qaybiyo, qabiil qabiil looga tegi lahaa oo loo qaybsan lahaa. Arrintaa ka duwan bay qabeen. Waxay qabeen waxa weeyaan in waddanku uu noqdo qaab central ah, dowlad dhexe ah oo maamusha, Madaxweynuhu asagu uu waxa weeyaan toos loo soo doorto 4.5-ka ayadoo qabiil ah sideed u jidho, laakiin sharci laga dhigo, xeer lagu soo saaro.
dowlad dhexe oo
Dadka Soomaaliya in citizen wada ahayn taasay aaminsanaayeen. Oo waxay aaminsanaayeen haddii anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimada waa jinsiyad. Soomaalida maab ma aha. Maabkan calaamada toddobada u eg oo dadkii Talyaaniga gobolka gumaysan jiray iyo gobolka Ingiriiska gumaysan jiray midoobay. Dee Soomaalidu taa ma aha. Waa damiir darro ninka taa aaminsan. Soomaalinimada waa isir, waa dhiig, waa dhaqan, waa af. Taas anigu aaminsana. Wixii ugu weynaa marka anagu aan ku kala duwaneen waxa ay taas. Soomaalinimadu inay maab tahay oo inta khariidada tan 18-ka gobol ahaa haddii u dambeysay. Markii horena ahayd lixdii gobol oo Talyaanigu maamulayay iyo labada gobol Ingiriisku maamulayay. Dee sideedda gobol bay Soomaaliya u yaqaaneen Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Anigu taasaan marka kaga aragti duwanaa. Iscasilaadeeda marka waxaa keentay dee waxaan ka shaqaynayna iyo madaxda waddanka waxay rabtay inay laba kala yihiin.
Kala
Marka waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd waa xeerka doorashada iyo xeerka citizenshipka iyo jinsiyadaha. Waxaa la yihahdaa xeerka jinsiyadaha iyo xeerka jinsiyadaha Soomaaliya.
Haddaba waa qaateen baarlamaanka iyo kaasay qaateen.
Kaasay qaateen, kaasna waxay aaminsan yihiin dadka Soomaalida Soomaali wada ahayn. Qofka Soomaaliyeed oo ka yimaada waxa weeyaan Buuhooda dhinaceeda kale ama Wajaala dhinaceeda kale ama waxa weeyaan Madheera dhinaceeda kale ka yimaada ama Ceel Waaq dhinaceeda kale, Ciyaal ka yimaada, uusan Soomaaliba ahayn, xataa uusan qaadan karin jinsiyada Soomaaligaas.
Dheeraa dhinaceeda kale.
Waa khiyaano ummadeed, waana wax ka hor imaanaya damiirka iyo falsafadda ummadda Soomaaliyeed u taagneyd. Anugu taasaan isaga casilay. Marka inaan marka un sheegana kulley dee muhiim ahay, kulley markii fursad loo helo loo sheegaa muhiim ahayd. Welina waa aaminsanahay anugu in dadka Soomaaliyeed jinsiyadda Soomaaliya inay tahay isir. Waddankan waa loo wada dhintay, waa loo wada halgamay, waa la wada difaacay, haddana waa la wada difaacayaa. Oogama jecla ban dadka kale Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Laakiin in dadka Soomaaliyeed kala qaybiyo la yidhahdo nina waa Soomaali nina ma aha, kulley anugu ma aaminsani taas.
Waa garanay wasiir. Marka kolley intaas haddaan uga baxno, fursad fiican oo dadka aad kula wadaagtid aragtidaada iyo wasaaradaada iyo waxqabadkeeda iyo waxa u yaalla intaba waad heshay. Laakiin hadda waxaan u gudbaynaa xagga dastuurka. Marka dastuurka markaan u gudubnana, kolley waxaa un imaan doontaa muuqaalo badan oo dadku ay ku kala duwan yihiin. Inta badan waxaan maqalnaa dastuurka Puntland wuxuu xaq u siinayaa Puntland inay isticmaasho dastuurkeeda markii dowladda federaalka iyo iyadu ay wada shaqayn waayeen. Taas ma noo sharixi kartaa adoo si kooban noo deeqsiinaya?
Waa mahadsantahay walaalo. Horta dastuurka Soomaaliya iyo Dastuurka Puntland labadaba duruuf baa keentay. Marka laga hadlayo dowladnimo iyo dowlad dhis, waxaa la rabaa si run ah in lagu heshiiyo. Soomaalidu waagi hore wuxuu oran jiray, ku maahmaahi jiray, ninku reerka markuu dhisayo wuxuu doonaa kusoo xerogeliya reerka. Markay reer dhisaysa wax kasta kusoo xerogeli, ma garata, laakiin run baa lagu dhaqaa reer. Ummadda tan Soomaaliyeed iyo dowladnimada run baa lagu dhaqi karaa. Waxaan la soconnaa waddanka haddii Soomaalidu 60-kii ay midoobday, dowladnimadii 60-kii ilaa 30-kii sano ee dowladda dhexe ay jidhow 60-kii iyo ilaa 90-kii nidaamka dowladda waa lagu heshiin waayey. Dowlad dimuqraadiya baan ahayn 9 sano. Dadkii qayb baa waxay qabtay tabash, inqilaab baa fashilmay 62-dii mise 61-dii.
61.
61. Kadibna doorashaa la qabtay, wada khasaar loo baxay, shabtii u dambeysay ahayd. Boob baa ka dhacay, waa lagu heshii waayey. Doorashadaas waxay keentay madaxweynaha qaranka in la dilo oo asaasinad gareeyo oo dowladnimadii military uu la wareego. Tabashooyinka ka dhashay doorashadaas iyo kuwo kaloo badan, intaa keliya ma aha.
Wax dilkaa sababtu ah waa sabab kala badan baa jira, laakiin dowladnimadii la isku aamini waayay baa keentay military waddanka un la wareego. Militarigiina ayagii baa waddankii baaba'shay oo islaayay muddo buu ahaa. 25-koodii meesha qabsaday ayagay ka bilaabatay inay birta iska aslaan. Qofka soo Soomaaliya waa ogyahay mugta.
Aad iyo aad.
Ilaa maalintii u dambeysay lagu kala cararay dowladnimadii. Marka Soomaaliya hadday duntay, waxa annaga muhiim inoo ah in la helo dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin oo lasu hayn karo, lamana kala maarmo, lamana kala tegaan.
isku hayn
Anaga aragtida marka Puntland ay aaminsantahay waxay tahay, war dowladdii 30kii sano oo dowladda dhexe ay jirtay haddii lagu heshiin waayey oo wixii loo khasaaraa u dhahay burbur ahaa, ayadii oo kale in loo dhiso oo wax walba Xamar la isugu geeyo oo taladu hal guri gacanteeda ku jirto iyo hal qof, caqli ma aha.
Puntland
Waa wax ina burburiyey, damaaradna ma haysan inaan beri mar kale burburayno. Adduunkana ma jirto cid inta dowlad isku laysay ama dad islaayay central system oo dowlad waxa wax walba hal meel laga taliya mar kale dhisatay dunida ma ku jirto. Inuu waddanku kala go'ana xal ma aha. Marka horta Puntland waxay u dhaxaysaa laba fikradood oo midna Hargeysa taal oo waxay leeyihiin anagu waa kala go'nay, waxba inagama dhexeeyaan, waa kala tegaynaa, isu imaan mayno, ma wada hadlayno. Saas waa fikirka Hargeysa yaalay. Hadda meesha aragtay sii maraya. Fikirna waa fikirka Xamar yaalla oo ahaa wax walba waa inay Xamar laga maamulo oo Xamar la isugu yimaado oo qofka jooga waxaa la yidhaahdo Berbera ama Boorame ama Carula jooga waa inuu warqadda dhalashada sugnaanta Xamar u doonto, warqadda gaaro lagu wada Xamar u doonto, shahaadada dugsiga sare Xamar u doonto, baasaboorka Xamar u doonto, wax walba Xamar u doonto, oo ay ku tagto qofka muwaadinka $2,000 inuu ku qaato warqadda shahaadada ama warqadda dhalashada sugnaanta, intuu Xamar aado, 2 asbuuc fadhiyo, diyaarad raaco, waxa weeye taxi kireyso oo hotel kireyso. Imagine dadka muwaadinka ah marka taas imaatay. Marka annaga fikirka Puntland keenta wuxuu ahaa, walaalayaal, waddankan dadka Soomaalida dowladnimada lagu heshii waayey aan qaadano nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka oo maxana la kala leeyahay, waxaa la wada leeyahay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida la wadaago sababta keentay burburka iyo dowladnimada Soomaalida uu ka heshii weeyey. Waxaan islahayn systemka dowliga aan qaadanay, habka dowliga aan qaadanay iyo habdhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan ahaan bay federaal u ahaan jirtay historically. Waxaanu nahay beelo iyo bulsho Soomaalida oo isdhinac degan. Nidaam central ah oo dadka Soomaalida ka dhexeeya oo lixdanka ka horreeyay ma jiro. Gumaysuhuna inooma samayn oo muddo yar baana gumaysi inoola joogay, waa soo dhan 40 sano, 50 sano. Kuwii gumeysaha Ingiriiska ugu muqti dheeraayo 6daas sano caadi u shaqaynayay buu joogay. Inta badan xeebuu jiray oo xeebahaas u ilaashanay maraakiibtiisa, laakiin intuu magaalooyinka joogay uu maamulayay 30 sano ma dhammaan, marka laga reebo magaalada xeebaha. Marka laga reebo Talyaanigu warkii daab inta joogay waa sii kaba sii yareed, mar laga ceysaday iyo mar laga qabsaday buu ahaa. Marka dadka Soomaaliya wuxuu ahaa beelo walaal ah oo isdhinaci degan oo qolna qola isla maamulin, taladuna ka wada dhaxayso. Waxay wada difaaci jireen saddex waxyaalood. Waxay difaaci jireen dalka, wada difaaci jireen. Waxay wada difaaci jireen diinta. Waxay wada difaaci jireen afka iyo isirka Soomaaliga. Saddexdaasaa ka dhexaysay. Waa tan keentay marka wiilka ka yimaada Saylac iyo Buulxaar iyo Jabuuti iyo Dirir Dhabe inuu asagoo Burtuqiis la dagaalamayo uu ku dhinto Baraawo iyo Marka. Waa tan keentay wiilka Soomaaliga oo ka yimaada Beledweyne iyo Buulo Barde iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ka tegay inuu Saylac ku dhinto asagoo dagaal ku jiro oo dadka Soomaaliyeed, dhul Soomaaliya difaacaya. Waa tan keentay wiilka iyo gabadha Soomaalida bari iyo waqooyi ka tagay iyo koonfur inay ku dhamaato Highlandka Itoobiya hadda ay degan tahay oo Dir Dhaba iyo ka shishe ilaa Hawaasa inuu ku dhinto, oo maanta meydkoodii, taariikhdoodii lafahooda u yaal, oo maanta ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed. Maxaa keenay? Wax ay wada difaacanayeen, wax ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed oo ah isir iyo af iyo diin iyo dhaqan, saddexa waa ka midaysanaayeen, waana wada difaaca jireen. Okay, Dhaqankaas aan ugu leenahay marka dad isdhinac yaal baan ahayn, reer reer xukuumad dhaqanka Soomaalida kuma jiro. Nidaam central oo hal meel lagu soo ururina talada Soomaaliyeed dowladdan ku horreeyeyna ma jiro. Saasaan kusoo caana maalnay oo waxaanu noqonnay ummadda ugu adkaysiga badan dunida ama Afrika ku nool, oo aan la gumaysan inta ugu badnay waqtigooda, oo aan la adoonsan, oo aan diintooda laga bedelin, oo aan la tirtirin, oo dhulka intaa la ego qaaradda ah degan, oo caqabadaha intaa ugu iyo ummadaha dagaalka kala dhexeeyay iyo geographic locationka istiraatiijiga oo adduunka dhan uu kusoo duulayay oo cid kasta igu soo duushay, hadday tahay waxa weeyaan Beershiyaan, hadday tahay Roman, hadday tahay waxa weeyaan Yurubiyaankii hore, hadday tahay Yurubiyaanka dambe, la loodi waayey. Waxaa keenaya waxay ahayd wixii ka wada dhexeeyay wada difaacanayeen, waxay kala lahaayeen way ilaashanayeen. Reer reer farageliyeyna ma jiro, deegaan deegaan farageliyeyna ma jiro. Horta nidaamkaas aan ahayd dowladnimadeen markii la dhisayay saa in loo dhisay ahayd. Dowladnimadii haddii la midoobay oo dowladnimada la dhisay, wax walba gurub yar bay gacanta u galeen, danna waa la isku abuse gareeyey, dowladnimadaa la isku dilay, dowladnimada la isku laayay, ilaa iyo maanta waxaa laga laayay dhulka dhiga. Horta aragtida federaalka anagu aan aaminsanahay halkaasay ka timi. Dadka Soomaaliduna dabeecad ahaan, by nature, bay waxay u yihiin dad federaal ah. Hadda markii dowladda dhexe ay naga duntay oo la islaayay, maxaa qof walba deegaankiisa u diray iyo deegaankiisa? Wiilka Xamar ku dhashay oo awowgii uu ka soo jeeday Boorama, Boorama uu aaday. Kii Hargeysa ka tegey Hargeysa uu aaday. Kii awowgiisii qarni ka hor uu ka tegey Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Bayla waa soo noqday intuu yimid. Because of dabeecad ahaan baa qofku deegaanka uu degan yahay iyo meesha bulshadiisa u badan tahay inuu dego oo ka soo shaqeeyo duruufeeda hoose baa dabiiciya waay. Midnimada ummadda nabad ilaashado. Nidaamka marka hadda dastuurka oo federaalka ah, dood dheer kadib oo dadka Soomaaliyeed ay doodayeen, waxaa la go'aansaday fikri federaalka oo isla qaato. Dad baa waxay dhahaan nidaamka federaalka waxaa keena shisheeye. Shisheeye ma keenin. Soomaalida si cilmiga oo doodaa fiican. Dowladda Soomaaliya marka la dhisayay 60-kii, gobollo ka mid ah Soomaaliya, Gaar ahaan Koonfur Galbeed, ayaa waxay rabeen nidaam federaal ah.
Waa federal. Federaal.
Waagaasi waxay qabaan dareenka ah war talada ha la baahiyo oo nidaam federaal ha la qaato.
Laakiin hadda wasiir, dadka ku dooda arrimahan oo dhinaca kale ah waxay sheegaan Puntland waxay federaalka iyo waxaan iyo way ku gabanaysaye, waxay rabtaa wax ay xaq u lahayn inay qaadato. Marka maxaa looga jawaabi karaa taa?
Waxaa looga jawaabayaa, fiiri walaal, Puntland waxay xaq u lahayd ma raadinayso, waxay raadinaysaa wixii Soomaaliya ku heshiisay. Dooda federaalku ilaa waxay toos u bilaabatay shirka ugu horreeyay Jabuuti lagu qabtay oo 1991 oo odayaasha Soomaaliyeed oo SYL ahaa iyo founding fatherska dadka waddankan aasaaso uu ka jiray, madaxweyne Cadcad ku jiro, oo Cabdisaaq Xaaji Xuseen uu ku jiro, oo Maxamed Ibraahim Cigaal uu ku jiro, Jabuuti lagu qabtay 91, Maxamed Siyaad Barre Gedo joogo waddankan aan ka bixin baa ku qoran tahay. Waa jeegarey ka dhan dokumentiga ka soo baxay in dalka xarkiisu iyo federaal. Wixii intaa ka dambeeyey dood iyo cilmi baaris dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya in Bagaati markii la isugu tegay ayaa la isku raacay in nidaamka federaalka la qaato, oo 3000 oo qof oo erga Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed eliitka iyo labeentii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay waddanka in federaal noqdo. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la diyaarinaya dastuurka iyo charterka. Marka charterkii la diyaarinayay oo dastuurka isu bedeliyey ee la ansixiyey Agost 2012-kii ayay waxay ku qoran tahay in nidaamka federaalka waddanka la dhammaystiro. Dastuurkaasaa lagu heshiiyey. Dastuurku marka waxaa jira qodobo aasaasi oo la dib dhigay oo la yidhi intay samaysmayaan federal entitieska kale ama dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka. Hadda Puntland bas baa jidha, Somaliland oo political u maqan laakiin dad ahaan joogta iyo Puntland baa jidha. Markaas isteedada kalena ma dhisna. Inta isteedada kala dhismayna hala sugo oo dalka Al-Shabaab ha laga sii xoreeyo, dastuurkana laga shaqeeyaa lagu heshiiyey. Saasaa lagu ansixiyey dastuurka Agost 2012-kii.
Qodobada loo ballamay in laga heshiiye marka waxaa ka mid ahaa in nidaamka awoodaha hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyadaha in la kala qaybiyo, oo Puntland ay in la kala qaybiyo, state walba awoodihiisa la caddeeyo iyo federaalka awoodihiisa. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka wax laga laayahay ka heshiin. Wadaagga khayraadka sidoo kale in laga heshiin. Ammaanka qaranka siduu noqonaya, ciidamadu iyo isaga noqonaya, aan ciidamadu mar dambe ciidan Soomaaliya aan dadka Soomaaliya dambe loo isticmaalin oo aan dadka Soomaaliya lagu layn, awoodda iyo gacanta dowladda baa laga fikaraya in laga heshiiyo. Lacagta in laga heshiiyo iyo u shaqaynayso iyo nidaamka dhaqaalaha, hanaanka garsoorka in laga heshiiyo. Weli waxaa laga leeyahay dowladda federaal. Horta waa qodob. Qodobka ku xiga wuxuu yahay waa arrinta la xiriidha ma Puntland baa dheeri raadinaysa? Puntland dheeri ma raadinayso. Tusaale yar baan ku tusahayaa. Shirka hadda u dambeeyey Xamar oo December 2022-ka la isugu tegey ayuu ah kii u dambeeyey lagu soo kala tegey. Annaga Puntland, gobolladaastan Puntland, 30-kii sano dowladda Soomaaliyeed ay jidhay oo 60-kii ilaa 91-kii, waxay ahaayeen gobollada ugu liita oo ugu nolosha xun oo ugu adeega xun.
Gaari waa
Oo gaari waa la yidhaahdo. Wax allaale wixii qarannimada Soomaaliyeed 30-kaa sano lagu helay oo horumar ahaa oo development project ahaa, 3% baa Puntland gashay. Imagine, 3 percentage from 1960 to 1991, 3 percentage baa Puntland gashay wixii dowladda Soomaaliya lagu helay. Wax allaale wixii qaranka Soomaaliyeed u dhahaa oo hadday tahay waxbarasho, warshado iyo biyo iyo jaamacado iyo iskuulo iyo airbooro, 70% in ka badan waxay gashay inta u dhaxaysa from Beledweyne to meesha la yidhaahdo Baar Dheere iyo marka inta u dhaxaysa. 27% mise 28% Hargeysa iyo Xamar iyo Burco ay gashay wixii waddanku lahaa development ah. Marka annaga halkan waxaan ka bilownay zero. Puntland markaan nimid, marka waddanka burburay, halkan Puntland zero laga bilaabo: waxbarasho iyo caafimaad iyo nolol iyo wadooyin iyo airbooro iyo dekado. Wax allaale wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo koonfur la geeyna waa baaba'een. Hal xaboo ka shaqaynaysa ma jiro. Dib baa hadda loo soo wada aasaasay, hadday iskuul tahay, hadday waddo tahay, hadday deked tahay, hadday airboor tahay, hadday isbitaal tahay, hadday warshad tahay, hadday wasaarad meeye. Okay, waxaa laysku haystaa marka waxay tahay dowladda federaalku hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay waxay leedahay: waxaad haysan soo wareejiye. Annaga waxaan halkan ka dhisnay hadday tahay iskuullo iyo isbitaallo iyo MCHyo iyo jaamacado iyo waddooyin iyo airbooro iyo garoomo. Dhulkii Soomaaliyeed 30-kaa sano Soomaaliya dhan ugu liitay maanta asaa ugu nolol fiican. Horumarkaa la sameeyey isku tashi baa lagu sameeyey. Xasan wuxuu leeyahay dowladda federaalku waxaad soo wareejisaan iskuulladiina iyo ciidankeena iyo amnigeena iyo dekadihiina iyo aerobooradiina iyo doorashadiina iyo maxkamadihiina iyo garsoorkiina iyo ceelashiina biyaha iyo sistamkeena iyo wasaaradihiina, ayadoo laga heshin si awoodda loo kala qaybsanayo see u wareejina. Ma sharciga ma ogol? Sharcigu ma ogol, ka Soomaaliyana ma ogola, ka Puntland ma ogola. Ma duruufta ogol oo asagoo wax ka fiican waxaan hayn Xamar ma yaallaa? Haddiiba hadda dowladda federaalka ay hayso intaan hayn in ka fiican oo waxaan hayno wax ka fiican aan hayno, dee waa roonaanayd. Practical ma taha? Macquul ma taha? Haddii hadda lagu wareejiyo ma maamuli karaa? Ma maamuli karaan waddanka intii dowladda federaalka iyo mas-uul iyadu ka ahayd markii hore, oo laga bilaabo waqooyiga koonfurta Gaalkacyo ilaa xadka Kenya laga gaarayo, intaasi dowladda federaalka iyadu maamuleysay oo ciidamadeedu joogaa oo maxkamadaheeda iyo garsoorkeeda amarkeedu ka shaqeynaya. Shaama laga xoreeyey inti? Is it safe to ma la aadi karaa? Ma la xoreeyey? Inta anagu aan haynay oo aan ka shaqeynaynaba maanta baan Shabaab uusan ka shaqayn oo hal meel ka mid ah Shabaab uusan ka talin oona calanka Shabaab uusan ka taagnayn iyo argagixisadii, marka laga reebo buurtaa hore ay ku dhuumaalaysanayaan. Haddaan marka yeelno waxa Xasan Sheekh uu rabo iyo qolada dowladda federal Xamar joogto aan dhahan waa idinku wareejinaynaa amnigeega, ma sugi karaa?
Sharciyadda bal xagga iska dhig. Horta arrinta raba dadka soo Puntland, dadka Soomaaliya fahmaan waxay tahay, war annaga wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo la geliyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waa burbureen, waxaa lagama dhaxal. Haddaa waxaa la amaamudaya wixii Puntland ay abuurdhay 30-kaa sano oo ay Puntland jidhay oo burburka ka dambeeyey, ayuu wuxuu dowladda federaalka waxay rabtaa iyadoon laga heshiin in lagu wareejiyo. Taas caqligal ma aha, sharciguna ma ogola. Annagu marka waxaan aaminsannahay dowladnimada Soomaaliya waxay ku imaan kartaa iyo nidaamka federaalka lagu heshiiyo in la meel mariyo, in laga heshiiyo oo dowladda federaalka iyo Puntland ay ka heshiiyaan awoodaha dastuurka maseenood. Isteedyada kale oo federaalka oo dib ka samaysmay way dadaalayaan runta marka laga hadlo, laakiin ayaga Puntland isku duruuf ma aha. Duruuftii shalay keentay waddanku inuu saa u kala dego ayaa maanta taal. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed weydiiyo ama dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, war waddanku isku amnigiisu isku mid ma aha, oo isku canshuur ma aha, oo isku miisaaniyad ma aha, oo isku manhaj ma aha, oo isku imtixaan ma aha, oo isku doorasho ma aha, oo isku garsoor ma aha, oo isku maxkamado ma aha, oo isku waxa weeyaan isku xataa shirkadaha private-ka ah xataa baan isku si u shaqeyn, xataa aerial courka kala duwan u arag, xataa internet service, noloshii dowladnimada iska tii shacabka xataa isku market ma aha, xataa isku price ma aha, xataa rate-ka doolar isku Soomaaliya laguma sarrifo, xataa maciishadu isku mid ma aha. Waddanka duruufta si u kala duwada baa jidha, macnaha kala duwanay, duruuf baa kala duwan, Puntland baa kala duwaday. Duruuf ah dagaalka sokeeye ka dhalatay iyo burburka dowladnimada ayaa keentay habkii systemka nolosha iyo kii bulsho uu saa u kala duwanaado. Annagu kuma qanacsanin, raallina kuma dhihin, laakiin duruuftaa nagu khaliftay in laga heshiiyo. Duruuftii keentay iyadoon laga heshiin annagu ma qof dhiibanayno. Dhismaha dowladnimada Soomaaliya marti ogamanin Xasan Sheikh ama madaxweyne kula yimaada ama cid kasta oo xabar fadhida marti ogamanin. Annaga waxaan aragnaa duruuftaasaa jidha in laga heshiiyo nidaamka dowlad dhiskaa loo baahan yahay. Markaa laga heshiiyana oo isku jiha la qaatana, wixii dowladda federaalka xaqa u leedahay in lagu wareejiyo, wixii isteedku xaq u leeyahana in isteedka loo daayo. Isteedyada isku duruuf ma aha.
Kala duruuf duwan Duwan yihiin.
Waa kala duruuf duwan yihiin. Marka isteedyada kale ayagu heshiis way la geli karaan dowladda federaalka, wax dhiba maaha. Haddii isteedyada kale ayagu ay rabaan dowladda federaalka ayaga inuu maamusho iskuullada iyo isbitaalada iyo xarumaha booliska iyo garsoorkooda oo duruufta jidhaysa u saamaxaya inay mas'uuliyadda wada qaataan, dib kuma ay ceebaysna, waa ka warqabaa duruufta waddanka ka jira. Laakiin aniga Puntland waxaan diyaar u nahay, waan ka doodaynaa annagu nidaamka dowlad dhiska waddanka sida dastuurku qabo uu sheegayo qodobka 58aad iyo qodobka 48aad waa in laga heshiiyo awoodaha dowladda ah. Waxa u baahan laga heshiiyana waa amniga si uu noqonayo qaranku, wadaagga khayraadka, wadaagga awoodaha. Marka la leeyahay wadaagga khayraadka, maalmaha waxaa maqlaa dad dhahaya Puntland baa wax dheeri rabta. War Puntland dowladda federaalka lacag ma siiso, annagaa lacag dowladda federaalka siina. $1 dowladda federaalka ay leedahay weligeed Puntland lama siin.
Waa dekada iyo aeroboortka Xamar canshuurta laga qaadaan wax laydinka siin.
See looga siiyaa? Waxay ku jirtaa dadka Soomaaliya inuu ogaadaan ma nolosheed ma dhicin intii dowladda federaalka jidhay wax dowladda federaalka ay leedahay Puntland la siiyaa ma jirto. Dadka Soomaaliya in ogaadaan baa la rabaa mugta. Anaga dowladda federaalka Puntland lacag ma siiso, xoolana ma siiso, ciidan ma siiso.
Wasiiraa sheega xagga jooga oo dhaho lacagtii iyo canshuurtii Xamar baa la siiyaa.
Arrintaas waa warbixin khaldan. Puntland ayadaa ku dhowaad 7 sano in ku dhow dowladda federaalka kabaysay oo lacag siinaysay oo ciidamada dowladda federaalka mushaar siinaysay oo hubkii dowladda Puntland maanta la qaaday dowladda federaalka la siiyey oo gaadiidka dowladda Puntland ka badan 80 gaari oo gaadiidka dowladda Puntland maanta la qaaday dowladda federaalka la siiyey oo 5,000 oo ciidanka dowladda Puntland baa dowladda federaalka la siiyey. Ayagaa xoreeyey dalka, ayagaa Villa Soomaaliya furay in la tago sabab u noqday, ayaga ciidamo kale Soomaaliyeed. Miisaaniyadda dowladda Puntland baa kabaysay miisaaniyadda dowladda federaalka.
Kabaysay.
Ma dhicin marka hal marna $1 oo dowladda Puntland federaalka iyo Puntland ay siisay. Marka aan leenahay marka khayraadka laga heshiiyo, annaga wax dheeriya ma rabna, annagaa rabna dadka Soomaaliya inaan wax siino.
Wasiir,
Soomaaliya Soomaaliya resource ugu badan ee gobol aan isku fulin ma jiro ama gobol aan kheyraad oolin, hadba si loo abaabulo oo looga faa'iidaysan ku baranta. Laakiin marka laga hadlayo muhiimadda Soomaaliya adduunka ay u leedahay, oo ay ka mid tahay juqraafiga meesha aan ku naal, oo ay ka mid tahay muhiimadda badda waxa ku jira, oo waxaa la yidhaha ma taqaannaa dhaqaalaha buluugga ah oo kalluumaysiga iyo kheyraadka, oo ay ka mid tahay batroolka undergroundka ah, oo ay ka mid tahay xoolo inta ugu badan dhinaca bay soo jidhaa. Saas ay tahana diyaar waxaan u nahay anagu inta laga heshiiyo la wada qaato, wax gaara ma raadinayn.
In laga Ayadoo hadda waktigii kolley hadda uu na soo galay, ugu dambeyntii wasiir, adoo soo koobaya, waxaa jirta dadka reer Puntland arrin ay u dhegtaagayaan, arrintii doorashooyinka qof iyo cod. Dowladdan ma ka go'an tahay qof iyo cod in lagu soo doorto madaxweynaha mustaqbalka Puntland ee soo socda, mase waxay ku eg tahay golaha deegaanka? Adoo noo soo ururinaya.
Waa mahadsantaha walaal. Horta dowladda waa ka go'an tahay doorasho qof iyo cod. Waa qodob. Sharciyadda ayaana u siinaysa dowladda inay doorasho qof iyo cod qabato. Duruufta jidhana oo Puntland ka jirtana iyo Soomaaliyana meel kale oo loo baxo ma jirto. Albaab walba waa soo cawdnay. Waan la soconaa 25 sano dowladda Puntland jidhay. Himiladii lagu heshiiyey maalinta Puntland la dhisay waxay ahayd 3 sano gudahood in nidaamka xisbiyada badanna la sameeyo, doorashada qof codana la qabto. 24 sano kadib baan ku guuleysanay in 33 degmo laga qabto doorasho qof iyo coda oo dadku ay soo doortaan maayaro iyo golo deegaan oo ayaga matala. Saddexda degmo oo noo dhiman waa dhammaystirana insha Allahu, bishan July baa la qabanaya sida guddiga doorasho uu iclaamiyey. Mar haddii doorashadii golaha deegaanka la qabtay, waxaa ku xigtaa in doorashadii baarlamaanka ayana lagu aado doorasho qof iyo coda. Dowladda waa ka go'an tahay, waana loo diyaar garoobay. Dhowaana dowladdu waxay dadaal badan ugu jirdhay in arrinta doorasho qof iyo codka dimuqraasiyadda si loo horgeliyo in xisbiyadii waddanka ka jiray la xoojiyo, oo waxa weeyaan xisbiyada waxa weeyaan loo sii daa dhaqaalihii kharashaadka ku shaqeynaya, in dadka loo ogolaado inay ka qayb qaataan, wacyigelin badan la sameeyo. Marka insha Allah horta dowladda waa ka go'an tahay, laakiin waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliya inay ogaadaan maxay tahay sababta Puntland uga go'anta doorashada qof iyo cod in la aado. Waxay tahay waa mas'uuliyad annagana saaran in dadka talada gacantooda lagu celiyo, dadka shacabka ah, oo dadku aysan u xiran guruub yar oo kooban oo istaqaan. Waxaan 200 oo qof ka badnayn baa talada Puntland gacantooda ku jirta, oo isyaqaan odayaal isima ah oo warqado usoo qorqoran niman xildhibaano ah iyo dhowr siyaasi iyo dhowr nin oo wasiire soo noqda iyo xildhibaano iyo kuwa waxa weeyaan isimadaas iyo xildhibaanadaas iyo madaxweynayaasha iyo dadka madaxda ah u kala dabqaada oo ka dhex shaqaysta oo dulaaliin ah. Wax qabta dadka reer Puntland, wax dadka Soomaaliyeed qabtana ma aha. Marka 57 sano kadib markii waddanka dowladda dimuqraadiga la inqilaabay oo militarigu kala diray, in markaa talada dadka gacanta lagu celiyaa naga go'an, waana ka dhamaynay. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay doorasho qof iyo codka ah loo qabanayo hay'adaha dowladdu sharciyad intaan ka salbaaran ay dhahaan baa loo baahan, legitimacy wax la yidhaahdo, sharciyad intaan ka salbalaaran la helo oo dadku dadka ay rabaan ay doortaan. Waxaa kaloo doorashada qof iyo codka u qabanayn waxay tahay waa in la helo degenaansho siyaasadeed. Degenaansho siyaasadeed wuxuu ku iman karaa dadka in loo daayo cidda rabaa ay doortaan. Haddii aan taa la aadinna, meeshaan ujeedada aan u socono ma gaari karo, Puntlandna ma gaari karo, Soomaaliya ma gaari karo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ay fursad u helaan in arrimaha siyaasiga ah looga gudbo nidaam doorasho oo sanduuqa lagu kala baxo, odayaasha dhaqanka iyo dadka bulshada madaxa iskula jirta in laga dhex saaro siyaasadda, dhallinyaraduna doorkooda ay qaataan. Waddanku dhalinyaro u badan, 73% 30 sano da'doodu waa ka yadha Puntland iyo Soomaaliyaba. Hadda 73% 30 sano ka yadhahay, soo in fursad la siiya matalada waddanka inay wax ku yeeshaan, talada waddanka ayagu lagu wareejiyo.
Aad iyo aad.
Anugu taasaan ka shaqaynaynaa.
Wasiir Maxamed Cabdiwahaab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dadku inay ka bogteen waraysigan oo aanu ku bilownay waraysigii ugu horreeyey Bara Dalkaaga. Waxay ahayd Inaad fahantaan waxa ay yihiin wasaaradda uu wasiirka u yahay iyo waxa dastuurka uu yahay iyo waxa walba oo ka jira inta eriyada hadda asaga uu madaxda u yahay. Marka sidaa darteed waxaan rajaynaynaa markii ugu dambeysay inay noqonin annaga iyo wasiirka kulanka iyagu, barnaamijyo intaan ka guda ballaaran oo aad u fahantaan waxa ka jira dalkiina ayaanu idiin soo diyaarin doonaa haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado. Maantana barnaamijkii intaas ayuu nugu egyahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, wasiir, Aqbalaadaada iyo waqtiga dheer oo aadna siisay.
Waa mahadsan.